Uu guryo malaayiin dollar joogta uu ka iibsaday magaalada la dhaho Malibu ee dalka Maraykanka, kadib markii si lama filaan ah November sanadkii 2022 uu ugu guuleystay bakhtiyo nasiib uu ku helay malaayiin dollarka Maraykanka ah. Hase ahaatee, maanta maxaa ku dhacay ninka halkan kaaga muuqda markii dabka ka holcaya Maraykanka ee guryihiisa ku yimaadeen? Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa dhowr sheeko oo marka aad maqasho madaxa aad gacanta saaran doonto. Marka ugu horreysa uu muuqaalka ku soo gaaro, like saar, daawade. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad dad badan u share garayso, ciwaankayga Qadar Showna follow garayso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ninkan sawirkiisa aad arkaysaan, sanadkii 2022 bishii Nofembar waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah boqtonasiibyadii dunida ugu qaalisanaa, isaga oo helay 2 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Hase ahaatee, lacagahaasi waxa uu guryo qaali ah oo malaayiin doolar jooga uu kaga iibsaday magaalo xeebeedyada Malibu, oo uu dabcan ugu talagalay dadka hantiilayaasha inuu ka kireeyo. Balse maanta maxaa ku dhacay ninkaasi markii lacagtii uu ku fangareeyo guryihii qaaliga ahaa ay dabka ku yimaadeen, weliba dabka ka holcaya dalka Maraykanka? Waxaa lagu magacaabaa Edwin. Waxa uu waqti xaadirkan dhibano u yahay dabka musiibada ah ee ka dilaacay gudaha dalka Maraykanka, kaasoo ilaa iyo waqti xaadirkan, daawade, la xakamayn kari la'yahay. Edwin waxa uu Nofembar 2022 ahaa ka hor nin aan hantiilo ahayn, balse kadib waxa uu helay mid ka mid ah fursadihii ugu qaalisanaa, isaga oo ku guulaystay jackpot uu dabcan qaab bakto nasiib ah lambar uu u qabsaday uu ugu guulaystay, isaga oo helay 2 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Edwin waxa uu dabcan lacagihiisa waa 2 bilyan oo doolar, cafan, wuxuu lacagihiisa ku maalgeliyey guryihii raaxada. 4.3 milyan oo doolar hal guri oo jooga Malibu ayuu ka gaday, kuwo kale 8 milyan, 9 milyan, 5 milyan. Yacni waxa uu ninkan bilaabay in uu ka ganacsiga iyo kireynta guryaha uu markaasi faraha la galo. Laakiinse maanta maxaa dhacay haddaba? Dabkii ka holcay magaalo xeebeedyada dalka Maraykanka, khaasatan gobolka California, waxa uu ka mid ahaa dadkii dhibanaha u noqday. Wuu iska ooyaa isagii ayaa hadda dabcan magaraysaa ka shalaynaya inuu halkaas guri uu ka dhisto. Deegaanka Malibu waxa ugu yaalay guri gaaraya 4.3 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Sida muuqaalada aad ku arkaysaanna, wuxuu ugu tegey dambas oo qura. Gurigaasi waxba kama nooleen ninkan. Marka laga tago musiibada ku dhacday, gabadha la dhaho Paris Hilton oo fanaanad ah, guri ayay 8.4 milyan oo dollar ku lahayd deegaanada hadda dabka uu ka kaceen. Iyadana musiibada ku dhacday waxay tahay markii ay gurigeeda uu ololayay waxay ka daawanaysay TV-ga, waxaana dabcan markii ay soo laabatay gurigeeda ee u timaaday isaga oo gebi ahaantiisaba dambas meel fadhida noq. Intaas keliya kuma ekaanin. Jilaagan kale ee isaguna Adam la dhaho ee caanka ah iyo saaxiibadiisa hadda lagu xanto ee Leighton, guri qaali ah oo ay isku baashaali jireen oo dhowr milyan oo dollar joogay, isaguna waxa uu noqday mid dambas ah oo aan wax laga qaata haba yaraatee jirin. Fanaanadan kale ee aad arkaysaana waxay keliya kala soo carartay gaarigeedii iyo gitaarkii heesta markaa ay ku garaaci jirtay, gurigaas oo joogay malaayiin doolarka Maraykanka ah. Gobolkan haatan California, weliba Los Angeles iyo Malibu iyo kuwo kale oo magaalo xeebeedyo ah, waxaa guryo qasriyo malaayiin doolar jooga uga dhisnaayeen jilayaal iyo dad kale oo dabcan siyaasiyiin ah. Waxay ugu talagaleen guryahaasi waa meelo dabcan raaxo, xeeb ah, duur ah, cimiladuna hawo ay leedahay, guryo dhaadheerna markaas ay ka dhisneen oo dabcan magaraysa loogu talagalay qofka inuu qasrigiisa uu ku raaxaysto caanka ah. Haatan waxa ay noqdeen dhammaantood kuwo basbeela. Laakiin sheekada aadka warbaahinta u qabsatay waxa ay tahay tan Edwin ee ah isaga oo aan caan ahayn, dhaqaalena ka samayn aflaamta, ganacsiyo kalena ku jirin, ayuu bakto nasiib uu ku helay 2 bilyan oo dollar. Laakiinse maanta lacagihii uu geliyo guryihii tirada badnaa ee raaxada ee ugu talagalay, qaarkoodna in faamilkiisa ku raaxaystaan, waalidiintiisa, kuwana isaga uu ku raaxaysto, kuwana uu kireeyo, maanta waxba kama hayo. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa muuqaalkan? Like saar, dad badanna u share garay, Qadar Showna follow garayso. Mahadsanid.